Waa badinay, jaalo waa qaadanay, roos waa qaadanay, kooxiyaa u egnahay, kooxiyaa u egnahay, waa soo fiicnaanay, guulaa gaarnay, nimankii Chelsea garaacnay. Koox walba u baxeyno alc roos manoo qaadi kartin. Haddaa horyaalkan qaadi weyn anagaa waalan, laakiin horyaalka kulanka markii la dheylaba horyaalka Ingiriiska roos alc manoo qaadi kartin, ama goolahaysi ama difaac siiye, caadi adin maamulena markaas Casemiro. Laakiin half timeka horeba alc markii Campbell kal marib roosiga qaatay. Liverpool way badisay, 2-0 geeyeen, goola laga soo celiyey, derby Merseyside wuu adkaa. Nimankan waa roon yihiin, xitaa Katika maallaa gool macaanu dhaliyey, yarka dhexdaasna gool kale oo raacisuu dhaliyey. Ayagana yaa ku dhegi doona, goormay kufi doonaan, ilaa had lama ogo. Waa socdaan, waa socdaan, waa socdaan. Real Madrid laba shooday ku badisay, laba shood oo banaanka laga tuuray, Mbappe iyo Militao. Saddex dhibco muhiima meeshaas, saddex dhibco aa muhiim ah. 3 point haddaa heshid Los Blancoska kuwiyaa sugeynaa bis, ilmihii bisaa sugeynaa. Ilmahaas hadduu Ilaahayna mootiyo horyaalkan kii unbeaten waay nuu kala wada.